War Arbacadii shalay lagu daabacay barta Facebook ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya iyo maamul goboleedka Puntland ay ku wada heshiiyeen in la wanaajiyo xidhiidh ay ku sheegeen inuu dhinacyo badan leeyahay. Bayaanka ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Danjire Mesganu Arga, uu xafiiskiisa si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee Puntland, Maxamed Faarax Maxamed. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay iskaashi ay ka yeeshaan fursadaha ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha wadajirka si loo xoojiyo loona ballaadhiyo xidhiidhka u dhexeeya labada dhinac, ayaa lagu yidhi qoraalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in wafdiga ka socotay Puntland ay carabka ku adkeeyeen xidhiidhka walaalnimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya Puntland iyo Itoobiya, islamarkaana qiray taageerada iyo iskaashiga Itoobiya, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada iyo ammaanka. Wafdiga ayaa sidoo kale sheegay in maamulka cusub ee Puntland uu doonayo inuu xoojiyo xidhiidhka labageesoodka ah ay la leeyihiin Itoobiya, islamarkaana ay carabka ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay in diiradda la saaro ganacsiga, horumarinta kaabayaasha iyo iskaashiga dhaqaale, ayaa lagu yidhi bayaankaasi. Sida ku xusan bayaanka, Danjire Mesganu Arga ayaa ku nuxnuxsaday sida Itoobiya ay uga go'an tahay xidhiidhka Puntland, islamarkaana hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan dhinacyo kala duwan oo badan. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya maalmo yar kadib markii Puntland ay sheegtay inay kalsoonidii kala laabatay dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xidhiidha tallaabadii uu baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyey afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka ku-meel gaadhka ah ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka falcelinin heshiiska ay dowladda Itoobiya ku sheegtay inay la gashay maamul goboleedka Puntland.